Waxaa la jooga Jacfar, guddoomiyihii hore ee dhalinyarta ee gobolka Mudug. Ee horen soo dhowow.
Waa dhowahay Dalsan TV, Xaaji aad u mahadsantaa 100%.
Bal maanta nabadii ayaa lagaga hadlayaa magaalada Garowe PDRC, waxayna ku beegantay maalinta 21-da ee loo qorsheeyey maalinta adduunka u aqoonsaya maalinta nabadda adduunka. Bal sidee u aragtaa maanta in Garowe lagu qabanayo?
Runtii maanta waa maalin muhiim ah, waa maalinta nabadda adduunka. Waa maalin ahamiyad gaara leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo burburka ku dhacay. Waa maalin ay ahamiyad gaara ay u leedahay. Runtii sharafay ii tahay Jacfar ahaan inaan ka soo qaybgalo shirkan. Dabcan shirkan waxaa ka soo qaybgalay dad seniors ah oo runtii qaarkood 40 sano, 30 sano nabad iyo cilmi baaris ka shaqaynaya. Markii dadka loo eego, anugu waxaan ahay junior baan ahay. Runtii sharaf bay ii tahay inaan halkan aqoon kororsi ku saabsan arrimaha nabadda inaan maaragtay maanta shirkan saddexda beri soconaya inaan ka faa'iidaysanayo, sharaf bay ii tahay. PDRC iyo dhammaan howlwadeennadana waa uga mahad celinaynaa. Waxaa xusid mudan brofesorada halkan ka yimid, qaybtood waxay ka yimaadeen dal iyo dibadda ayay ka yimaadeen, qaybbaa dalka dibaddiisa sida dalka dariska Etoobiya, Kenya ka yimid. Waxaa kaloo xusid mudan dhammaantood waa seniors. Kan ugu yar baa wuxuu weeyaa 10-ka sano ugu dambeeya wax qoray oo cilmi baaris ka sameeyey arrimaha nabadda. Qaybtood 40-ka sano ugu dambeeya cilmi baaris ka sameynaya arrimaha nabadda Soomaaliya. Runtii anugu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii gobolka Mudug u kacday oo ka shaqaynayay ama hormuudka u ahaa arrimaha nabadeynta, isdhexgalka gobolka oo mataqaanaa Puntland iyo Galmudug. Runtii cashar iyo cilmi ayay inoo tahay halkan inaanu dad seniors ah la wadaagayno afkaar aanu iswadaarsanayno, arrimaha nabadda aanu ka sheekaysanayno, wax badan oo cilmiga ku saabsan oo cilmi baaris badan ay sameeyeen aan ku kororsanayno. Runtii waa guul. Insha Allah gobolkaygii waxaan u rajaynayaa guul iyo nabad baan u rajaynaya.
Gobolka Mudug waa kasoo jeedaa, waxaa ka dhacay dhowr jeer gacanka hadalyo, mid qabaa'ilo, mid maamulo. Dhacdooyinkii aad u soo joogtay oo aad goobjoog u ahayd oo yaraanta aad ama hadda u soo joogtay oo la yaabtay oo dhacdooyinka dagaalka ah iyo sida loo waxyaalaha la xaliyey oo khilaafaadka la xaliyey aad u soo joogtay ama aad maqashay.
Runtii gobolka dhacdooyin fara badan oo waxa weeyaan aan xisaab lahayn ayaa ka dhacay, xagga maxaa la oran jiray nabadda ah ama xagga dadka mataqaanaa, ama qabaa'il ha noqdaan ama mid siyaasadeed ha noqdo ama mid qabiil ha noqdee. Dhacdooyin runtii fara badan ayaan u soo joognay. Ma doonayo inaan fagfago maadaama ay ku noqon qof ayay wuxuu ku noqon kadhaa tragic ama trauma xagga maskaxda ku noqon kadhaa, laakiin intooda badan waxa weeyaan waa la xaliyey. Hadda kiisas baa gobolka taagan oo dhinaca qabaa'ilka aanooyinka ah. Waxaa gacanta ku haya xalkooda oo qayb ka ah ismada dhaqanka ayaa qayb ka ah. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alle idmo wax bulshada iyo dadka iyo maaragtay ay ku wada faraxsan yihiin oo u noqonaya maxaa la oran jiray xal waara u noqonaya inay ismada dhaqanka ka soo saaraan ayaan rajaynaynaa. Runtii Gaalkacyo waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale, waa magaalo ay maamulaan laba dowladood, waa magaalo dad kala duwan ay ku nool yihiin. Runtii waa magaalo challengegeeda iyo horumarkeeda intaba wadata ay isgarab socdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Alle idmo waxa halkan dadkan aan ka kororsanaa, cilmi baarayaashan, khabuuradan, profesoradan aan ka kororsanno, inaan gobolkayga kula noqonno, inaan ku dabaqno xaaladaha shaqaaqooyinka taagan, inaan waxa dadkayga kula noqonno, aan ku dabaqno, aan wax badan ku xalisnaan rajaynayna hadduu Alle idmo. Idinka ka TV ahaan Dalsan inaad dadka u baahaysaan waa idinkaga maxdanaynaa 100%.
Aad.